Soomaalidu ilaa goormay qaxaysaa? Ilaa goormaa la qaxayaa? Ilaa goormaa magaalo waxaan ku idhi la degan yahay waxaan ku idhi laga qaxayaa? Magaaladii Ceerigaabo ahayd maanta way haawanaysaa, qof nafara ma joogo aan ka ahayn ciidamo. Meeshaas waxa ka soo socda, meesha Ceerigaabo ah waxa ka soo socda, wax ay Soomaali oo dhan hadal hayn doonto noqon doonaa. Saddex ag baa ciidan lagaga soo gurayaa. Dhulbaantuu dhinac bay kaga soo gurayaan, Warsangeligu dhinac bay kaga soo gurayaan, Isaaquna dhinac bay kaga soo gurayaan. Magaaladii waa wada askar. Xilli kasta waxaan ku idhi magaaladaasu waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dagaal xun oo aad iyo aad u fool xun. Waxaan arkaynaa askarta qaarkood oo guryaha shacabkii qaxay gelaya oo dila kusumugul yahay wixii yaalla guranaya. Waxyaabahaasna waa waxyaaba aad u fool xun. Ciidanka Ceerigaabo tegaya ee kusii qulqulaya hadda waxaan ku idhi dhaqaaqay waxaa ka mid a ciidankii Cabdimadoobe. Sidoo kale dhanka kale ee Warsangeliga waxaan ku rahay ciidamo kale kasoo gelaya. Waxaan ku rahay halkan Khaatumo ciidamo kale ka socda. Waxaan magaaladu magaalo waxay u eg tahay wax weyn oo aad u foolxun martigelin doonta. Labada dhinacba sabaayadii iyo buskudkii baa ka bilowday. Mar haddaad sabaayad iyo buskud la walaaqaya aragtidna, qaawis baa ku xiga, foolxumaa ku xigta, wareer baa ku xiga. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meelba dunida caalada ka joogtaa, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Iyo waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saartaan. Waan ku mahadsantihiin daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Kusoo dhawow bartan. Waxaan rabaa inaan waxoogaa dul istaago colaadan iyo dagaaladan ka socda magaaladan quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo maanta way qurux badan tahay, laakiin waxaa foolaad waxaan ku iri uu saa u dul fadhiya ciidamo saddex jihaa ka kala yimaaday. Magaaladaas sidaa u quruxda badan ee sidaa u iftiimaysa, macquul sida hadda la saadaalinayo ama indhaheeda la arko inay noqon doonto xabaalo. Xabaalo markaan ku leeyahay waa waxa aan u jeedno. Qof walbana waxaan ku yiri wax uu ku farxaya maahe, waa wuxuu aad iyo aad uga naxayo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaatiyaal fara badan qaba oo adula ku sumugulaya magaaladan hadda dhex ordaysa, qalfoof markii laga dhigo cid u ooyeysa ama cid u waxaysmaysa ma lahaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wiilkan shalay wuxuu ku hayay follow ha lay siiyo, barteeda ha lasoo follow gareeyo. Waa uu dhintay, Allah u naxariisto, isagoo shaati qaba. Soomaalidu qofku intuu waxyaabaha aan la yaaba waxa weeyaan, ninkan profileka wuxuu ku hayay niyow ii kala kiciya, ii kala kiciya. Marka uu dhintayna iyo 39,000, fiiri, 39,000, 40,000 buu madaxa sii gelinayaa. Muxuu hadda Soomaalidu niyow, Soomaalidu waa Soomaali jinniba, Soomaalida Soomaali maaha. Waa la yaabayo. Intuu noolaa wuxuu ku hayay war ii follow gareeya. Markuu dhintayna waan kusoo yaaceenba profilkiisii wakaa 40,000 buu madaxa sii gelinayaa. Waxa weeyaan waxaa magaaladan ka socda ama ka soo soconaya ama adula kusubugul yahay foolaadeeda la arkayo wax wanaagsan ma aha. Saddex jihaba waxaan ku yiri, saddexda jihaba waxaan ku yiri ciidamada kaga soo qulqulaya. Shacabkii magaalada deganaa, dadkii deegaanka magaalada deganaa waa qaxeen. Qaxa waxaa ugu daran, welwelkana oga daran waxa weeyaan guryahoodii baa albaabada la fuuqsanayaa, guryahoodii baa la gelayaa, guryahoodii baa la jibinayaa, guryahoodii baa waxaan ku dhufaysay laga dhiganayaa. Waana wax aad iyo aad waxaan kuri looga shalaayi doono. Sababtoo waxa weeyaan dee ninka maanta dhalinyarada ee gurigiisii oo uu garanayo wiilal yar yar intay soo galeen burburiyey oo albaabadii ka, muxuu samaynayaa hadduu magaaladan naftiisa kala cararay oo uu banaanka magaalada aaday oo yidhi haye magaalada isku dagaalaysaan soo maaha, wataa magaaladii. Haddii waxaan kuri intuu gurigiisi intii la yimaado la burburinayo, alaabtii taale la qaadanayo, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya waxa weeyaan waa inuu isagu jiidda soo galaa, waa inuu sida jiidda waa inuu isagu soo galaa. Waa sidii ka dhacday Laasacaanood korto. Waayo Laasacaanood markii waxaan kuri dhibku dhacayay, shacabku waa qaxeen, dadku waa qaxeen, banaanka magaalada aadeen. Horta magaaladii baa la yidhi ciidamo kuwa maxay sameeyeen? Ciidamada qaar maxay sameynayeen? Guryihii bay gelayeen, alaabtii bay burburinayeen, wixii waxaan ku raaday hantiyo yaallay bay qaadanayeen. Hadda ninkan waxaan ku raaday banaanka magaalada uga qaxay oo dhalinyaro ah oo qori qaadi kara, markuu arkay magaaladii oo la duqaynayo, magaaladii oo waxaan ku haddana guryihiisii waxaan ku hantidiisii waxaan ku lasii burburinayo, dhimasho meesha waxaan ku muxuu sameeyey? Wuxuu yimi jiiduu yimaaday. Waa ujeedeen oo 25-ka Agost maalinkii la gelayay Gooja Cadde, 80% waxaa ordayey ciyaal yar baahayen oo dhalinyaro ah, qaar aan hubaysnayn, qaar hubaysan, qaar aan direes qabin, qaar waxaan kuri xataa markaa gacanta ku fariisatay oo meesha yaa waxaan kuri Abdullahi kusumgulaya yaacay. Muxuu yaacay? Waxay ka carareen oo ka waxaysmeen iyo haddana dib ugu soo noqdeen.
Waana waa waxa ay sameynayeen ciidamada ku jiray gudaha ku jiray yaa waxay sameynayeen bay ka xanaaqeen. Haddeertan magaalada Ceergaabaheed iyadoo qurux badan oo waxaysan waa la soo dul yimaada, soo maa? Shacabkii waa qaxeen oo bannaankay aadeen, guryahoodii baa intii la tegay waa la burburinaya, alaabahoodii waa la shaqsanaya. Maxay laazim inay soo galaan oo soo noqdaan? Waayo waxa baraha bulshada ay ku arkayaan dadku waa waxa adduunka ku sumugulaya dadka kicinaya. Labada dhinacba sabaayadii iyo buskudkii iyo tubaakadii baa waxaan kula soo kala xirxirayaa. Hadduu Ilaahay ku suma ogol yahay, mar haddaad sabaayad iyo buskud iyo balaayo la walaaqi iyo bac xuno miiko waxyaabo lagu xirxiraya haddaa aragtina, qaawis baa ku xiga, waa la isqaawinayaa, lafaha laisu qoraxaynayaa, baabaha baa laiska siinayaa. Waa reality. Waayo sabaayadan iyo buskudkan xagge loo wadaa? Mar haddaa aragto bac yaroo timir lagu xiraya iyo buskud yar iyo tubaaka iyo waxaa haddaa mar aragtid baaldi ku jira, naaga dhowraana dul fadhiyaan, qaawiska adduunka imaanaya, qaawiska adduunka imaanaya. Ciidamada Cabdimadoobe Cabdullahi kusumgulaya deegaankaas aad looga magaranaysa, looga garoon ogyahay ninkaas. Isna waxaan kuri waa dhaqaaqo, meeshii buu waxaan kuri afka u saaran yahay. Awal waxaan ku yidhi dee qabaa'il iyo waxyaaba yaryar iyo shaatiyaal noocyay ahayn, laakiin haddeertan caadi baa laisku fara saarayaa. Magaaladan kuwa ku hari doona yaa yeelan doona, kuwa hee ku hari doona yeelan doona, yaa ku haraya dee. Magaaladan waa afar xaafadood, labana waxaan ku reer baa degan, labana reer baa degan, ya labana reer baa degan, labana reer baa degan. Inkastoo la yidhahdo afar beelood baa degan oo sheekaday ahayd afartuba kaa dhaaratay, laakiin laba iyo labaa horta loo degan yahay. Yaa ku hari doona? Yaa hee ku hari doona? Birtaa layska aslayaa, waayo indhaheedaa ujeednaa si wax u socdaan baa arnaa. Dadkii wadaadada ma waxaan kura kama hadlayaan, aqoon-yahan kama hadlayo, waxaan kura jaahilkii baa horta hadda waxaan ku rahday safka horu ku jira, kaasuna wuxuu halleeya mooyaane wuxuu wanaajiye ma jirto. Deegaanadaas oo dhan waxaan ku rahday shalaaji jir, waxaan ku gacan ku dhiila noqday oo gacanta u fadhiistay. Yaa waxaan ku dadka culimadoonka iyo dadka aqlo saaxibka iyo dadka aqoon-yahanka ku aqoon-yahan iyo waxaa ma jiraan, wax waalwaalo mooyaane. Magaaladan waxaan ku idhi colaad bay foolanaysaa, fool xun. 2 maalmood xabad baa ka socotay, maanta magaaladii waa cidlo. Waxaan ku idhi ciidamada ku jira dhanka dhankaasa lagaga jiraa, waxaan ku idhi waa la isku turtuurayaa, waa laisu dhaaranayaa. Gurmudku waa baddaas, gurmudku waa baddaas. Waxaan ku idhi gurmad xoog badan baa waxaan ku idhi magaalada rabaa in la dul keeno. Anugu intaan wada ka warhayo wey, intaa anugu aan ka warhayo, gurmad fara badan baa magaalada imaanaya. Gurmadkaa magaalada markuu yimaadana ama iyagaa la qaawinayaa ama iyagaa wax qaawinaya. Qaawiska adduunkan halkaa ka dhacaya haddeertan. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka iyo dadka culimada iyo dadka deegaanka deganba, war nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, dadkan siday ahaayeen ha lagu soo celiyo. Awal magaaladaas kumanaan sanaa la deganaa, laba xaafadood bay ahayd. Labada xaafadood waxaan ku raadulahi kuusi mugol yahay dadku dad ehelo wada dhashay bay ahaayeen. Tabtii ha looga shaqeeyo. Haddaysan dhici waayin, soo ma aha, waxa weeyaan qaawiska adduunkaa dhacaya, waa la isqaawinayaa, lafaa laisu qoraxaynayaa. Waxaan ku idhi qashinkii iyo qurunkii wixii waxaan ku raadulahi kuusi mugol yahay, baabuurtii meydadka lagu xirayay iyo baabuurkii meydka jiidi jiray iyo qofkii dhaawaca ahaa ee la dhib jirayay, wixii qashinkii aan arki jirnay wax ka daran baa arkaynaa haddaan hadda nabadda laga shaqeyno, nabadda lagu dhawaaqo. Dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta deegaanka degan waa inay hadlaan, waa inay cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaan, dadka inay nabad kala hadlaan. Xabad xal ma aha, runtaan ii sheegaya, xabad xal ma aha. Waxaa qaxaya waa maatadii, waa carruurtii. Waxaa qaxaya waa maatadii iyo carruurtii. Waxaa haddana guryahoodii la burburinayo oo albaabada lagala baxayo ee la fuqfuqsanayo oo la baalkeynayna waa isla maatadii kuwaan qaxay weeye. Xabad xal ma aha. Shacabka Ceergaabo iyo dadka ehelkaa wada dhashay waa in nabadda loogu baaqaa, waa in hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay aan lagala hadlin wax aan nabad ahayn. Saambuusihii iyo burkii iyo sabaayadii iyo tubaakadii iyo timirtii la walaaqayay iyo sigaarkii wixii bacaha lagu xirxirayeyna waa bilowdeen. Waxaan ku yidhi labada dhinacba, saddex dhinacba, waxaan ku yidhi buskudkii iyo sabaayadii la walaaqay wixii ba ka bilowdeen. Mar haddaa aragto bacda xuntaa ee waxsaa loogu xirxirayana, baraka ma soo socoto, qaawis baa soo socda, foolxumo baa soo socota. Shacabka Soomaaliyeed halkaa degan waa inay nabadda ka shaqeeyaan, nabadda waa inay ka hadlaan, waa inay nabadda ka shaqeeyaan. Kow iyo laba iyo saddex mar kasta anigu waxaan leeyahay war nabadda ha lagu soo dabaalo. Dadkanu waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa wili abtigiis, yaan laysku dhowran, yaa laysku dhowran. Soomaalina runtan ii sheegaya, qof qofku xoog ku haysan kara ma jiro. Anaa kaa awood badan, anaa saan sheekadaas isla soo dhammaatay.
Waa laisku qorya dhiganayaa, xiniyaha laiska siibayaa, madaxaa laiska qalajinayaa, foolxumada adduunkaana imaanaysa. Soomaaliya waxay ku fiican tahay inay isku awood tahay oo isla deganaato. Reer reer xoog ku haysan kara ma jiro, reer reer xoog kula deganaan karana ma jiro. Dadku ehel hadday yihiin, wada dhalashana ay ka dhaxayso oo wadaagna ay yihiin, waa in laisku hayaa, waa inaan lala ashaashaqayn, waa inaan haddii la kusumugul yahay bad lagu furin. Waxaan hadda kasoo soconaya Ceerigaabo, waxa aan arkayno wax wanaagsan ma haddaana hadda laga hadlin. Waxaan kaa codsanaya channelkan subscribe sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.